Daawadayaal, maalinba maalinta ka dambaysa adduunyadan inta aad guudkeeda joogto waxaad la kulmaysaa dhacdooyin iyo arrimo dhab ahaan aad ka nixi karto amaba aad ka damqan karto. Waxyeelooyinka bani aadamku ay isaga gurmadaan waxaa ka mid ah xanuunada. Xanuunka maskaxdu waa nooc ka mid ah xanuunada dadka asiiba, waxaanu dadka gaadhsiiyaa ilaa heer nolosha ay ka dhacaan. Waxayse intooda badani ku nool yihiin haddiiba ay ehelkoodu gacanta ku hayaan. Balse waxaa jira kuwo kale oo dibadgalee noqday oo derbiyada iyo dariiqyadu ay ehel, Arqab, walaal iyo wehelba ay u yihiin. Nasiib darrooyinkii aan ka naxay ee aan kula kulmay magaalada Hargeysa xilli saacaddu ay ku sinnayd 12kii habeennimo waxay ahayd markaan indhaha ka qaaday jidka weyn ee hormara suuqa Waaheen, meel ka mid ah waddadaasi oo ay ku sugan tahay qof dumara oo jiifta meel laamida bartankeeda ah. Waan ku dhowaaday, waxaanan ogaaday inay tahay qof dumara. Nasiib darrooyinka ugu waaweyn ee caasimadda Hargeysa ka jira ayaa waxaa tilmaanaya tusaale ugu filan hooyadan oo aan ku qiyaasay da'deeda ilaa 50 iyo dheeraad. Waxay qabtaa xanuunka dhimirka. Waxaa caawa ku da'ay wixii roob ha yaraada amaba ha badnaadee magaalada Hargeysa helay. Sidoo kale maalmihii aynu soo dhaafnay mahiiganadii kala duwanaa ee ka da'ay magaalada Hargeysa waxay ka heleen hooyadan da'da ah ee qabta xanuunka dhimirka goobtan ay ku sugan tahay. Habeenkii waxaa wehel u ah inamada ka shaqaysta ilaalinta amaba nabadgelyada gaarhka ee suuqa Waaheen. Waxay dhowraan amnigeeda, waxaana wiilkani uu ka warbixinayaa xaaladda nololeed ee naxdinta leh ee hooyadani ay ku nooshahay.
Gabadhana waa in badan bay horta meesha joogtay imika. Kowle. Meeshana waanu ku ilaalinaa. Annaguna waxaanu nahay qolada gaarka ilaalisan bacadlaha. Kowle iyo santeesha. Markaa in badan bay imika halkaa jiiftay. Cid iyo ciirsi iyo cid ka naxdo dadkan meheradaha ayuunbaa raashinka siiya. Anaguna nabadgelyadeedun baanu ilaalinaayo. Dee maalintiina maalin oo dhan halkaasay fadhida. Kowle. Laakiin waxaan ka codsanaynaa dadweynaha iyo dowladdaba inay wax u qabtaan dee.
Habeenkii oo kale dad baa jira la yidhaahdo way dhaqan xun yihiin ama dhibaatooyin kale ku hayan, inkastoo ciidamada ammaanku ay meelahan joogaan. Weli ma la kulantan cid dhibaato u geysanaysaa?
May, mid yaro xabaqlayaashoo marooyinka kala cararo annagaa uga soo reebnay iyo alaabta. Kowle. Cid kaloo laakiin dhibaysa oo kale ma jirto.
Bal markaad eegto halkan ay ku nooshahay xaaladeeda iyo roobabkan iyo qabowgan iyo bal hadda waddadan oo ah waddadii wadnaha ah oo gaadiid marayaan.
Wallaahi horta xagga gaadiidka iyo roobabowga iyo waxaas, gaadiidku dee baabuurta qaar baa sakraansan, qaar baa dad kale wataan. Intay qofka hadday doonaan jiiraan bayna istaaginba. Marka waa u halis horta gidaarkan in laga kaxeeyana way doonaysaa. Yaa.
Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Inkastoo oon isku dayay inaan la sheekaysto hooyadan, haddana waxay igula hadashay hadalla isdhaafaa. Waxaan markaasi u fasishay in hooyadani ay lahayd hal wiil, wiilkaasina uu geeriyooday. Waxaana hadalladeeda ka dhex muuqataa in wiilkaasi uu yahay mid la dilay amaba gacan bini aadan ku baxay. Waayo waxa ay ku hadlaysaa hadallo tilmaamaya amaba muujinaya in ciddii ay ugu jecleed adduunkani ay ka maqan tahay.
Xasaafo galbeedkaas ayaa inan beri lagu dilay, inan baa lagaga dilay.
Dhakhtar ku yaalla.
Hayba baaqata ayay kaga dilay. Markaasay dayuusaa oo doofaarina ka daba shaqaysteeno intaa ma arkaysa ilaa intaasaa inankii la cunay oo bahal iyo wax cunay mayaa la cunqurmo af cileeyo aqalku qurmo. Wallaahi bilaah af cileeyo kuma eeg hayba foogsaday hayba baaqata ayay ku dilay geedkan oo kale oo galbeedkaasaba ku hoostiis. Dee inankaasaan ayaa ninkii eriyaayo hayba foogsaday hayba.
Dhakhtarka yaa kuu yaalla? Dhakhtarka ma inankaa yaalla?
Yaa halku ku soo maqayo weeye, af cileeyo iska yaalla, guri buu iska yaalla, inankii ku dhex jira.
Af cileeyo.
Jajab ku haayo intaasoo dhan ma arkayso ayuu bahal ka cunay.
Waa kanaad odhan jirtay wuu soo dilaa.
Waa bahal baa cunay ina oo gacantaa ka cunay baan kuma hayba fuuqsade, hayba baaqataa geedkan oo kaloo galbeeda ka gubay ina. Eeg, hayba fuuqsade, hayba baaqata inanku gubayba. Marka inanka waxaan ku jajabka oo iska ladan baa af xileeya miyiga iska shaqaysan jiray lacag kaala eragowsa u shaqaysan jiray. Inanku intaasoo dhan baa gacantii la
Adduunkani ay ka maqan tahay. Daawadayaal, ma kula tahay in suuqa Waaheen ay ku sugan yihiin in ka badan 100,000 oo qof oo rag iyo dumarba isugu jira? Dhammaantood waa ganacsato, dhammaantood waxay ka shaqeeyaan danahooda iyo arrimahooda. Waxaa dalka ka jirta dowlad, waxaanay wasaaradda caafimaadku qaabilsan tahay ilaalinta dadka qaba xanuunka dhimirka. Haddaba ma jirto wax naxariisa oo qofkan bani aadamka ah ee hooyada ah iyo kuwo kale oo la mid ah ay ku qabaan ummadooda iyo dowladooda midna. Kani waa mid kale oo ka mid ah mas-uuliyiinta ilaalisa suuqa Waaheen oo xilligan warbixin la mid ah tii uu siiyey ninkii hore ee isaguna gaarka ahaa isiinaya.
Waxay xanuunsanaysaa, waxay seexanaysay muddo dhowr bilooda ilaa 5 bilood. Marka hore way naga yara fogeen, marka isbitaalkana gaarkiia bay noo soo dhawaatay. Wixii bishaa wax ka yeelaya dadka meheraduna maalintiibay waxay siin karaan siiyaan. Dadkuna imika waxaad moodaa inay xumaadeenoo marka wax la yeelo ay yidhahdaan ama gaari jiro ay magta soo doontaan. Marka waxaan u sheegaynaa qaranka, dowladda Maxamed Axmed Siinaayo, inaa dee dadka waa laisku eegayaaye iyada dowladdiiyo hayso maamulkeeda inay dee daryeelkeeda. Caawa halkan waxaan ugu soo booqday Ilaaj Akasasiye Axmed, ninkan telefishinka qaranka u shaqeeya. Wixii warbixinana waan u sheegnay. Dadka meheradaha ayaa maalintii iyadoon ka qaadanayn, weliba waxna cunaynin, ayay u keenaan wax. Waxa weeye markaa aad baan ugu faraxsanay in dee caafimaadka iyo dadka dee dhimbirka, dadka maskaxda wax ka qaba, dadka loo xil saaray in loo geeyo oo roobkii iyo dee wixii kale dee roob waxba ugama qaban karna iyo dabayl toona. Halkaasay joogtaa, waa miskiinadda ah. Marka anigu waxaan kusoo koobayaa wixii loo qaban karo in horta la qaado meel hooya Oo dadkaa waa dee waalan, waa dumar iyo ragba way joogaan, loo geeyo oo dee sidaa lagu kafaalo qaado.
la geeyo.
Wax la cuna lama waaye wixii dee magaranaysaa, waana dee dhaxanta iyo baabuurta oo qaar dee baabuurta habeenkii qaar sakhraansan baa jiro, hadda doonaan jiiraya, magaranaysa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aan isweydiino horumarka dowladnimo ee aynu ku tallaabsanay, waxqabadka dhinac walba leh ee dalkan laga qabtay iyo horumarka dhinaca ganacsiga ee bulshadu gaadhay. Maxaa uga dana hooyadan iyo kuwa kale ee xilku inaga saaran yahay? Aaway dadkii iyo dadkii ummaddan iyo dadkan u gargaari lahaa? Uma baahna lacag iyo dhaqaale, waxayse u baahan tahay oo keliya in gidaarkan laga kaxeeyo oo la geeyo goobaha caafimaad ee dhimirka, walow kuwa madaxa bannaan amaba brifatka ah ay yihiin kuwa dhaqaale iyo lacag lagaga qaado cid kasta oo lagu xanaaneeyo. Haddana waxaa jirta cusbitaalka guud ee magaalada Hargeysa inuu ka mid yahay meelaha dowliga ah ee leh goobo lagu xanaaneeyo dumarka qaba xanuunka dhimirka. Waxaanan isku dayi doonaa bal sidii aan u gaadhsiin lahaa maamulka cusbitaalka in hooyadan xaaladeeda wax laga qabto.